Ayaan idinku yeedhay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha. Abaar xun baa ina haysata oo dalkoo dhan ku baahday, bari iyo galbeed. Waxaan baaq u soo jeedinayaa hay-adaha caalamiga inay deg deg marka roob gudoo haddii la keeno wax alla waxay faa'iida inoo tahay. Inta abaartu jirtaa la rabaa in hay-aduhu wixii ay wax keenayaan keenaan. Waxaan kaloo u baaqayaa qurba joogta, ganacsatada, in laga wada qayb qaato abaaraha. Khaasatan waxaan u baaqayaa waxa weeye, waxaa la geeljire geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Qurba joogtii kale ee gobollada kale ka timi macaawanooyin bay soo diraan, iyagu iska soo ururiyaan. Marka waxaan u baaqayaa waxa weeye qurba joogta ka dhalatay gobollada Buuhoodle, Sool iyo Sanaag Bari, qurbajoog ha noqdeen, dadka maalqabeenka ha noqdeen, inay macaawino deg dega la soo gaadhaan ayaan ku baaqayaa. Khaasatan sharikadda Haas oo looga bartay inay samafal badan samayso, inay deg deg dadka wax u soo gaadhsiiyaan baan iyagana ugu baaqayaa. Wixii hore wax loo geeyeena iyo xukuumaddu wixii hore ay geysana waa ka mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay wakhti xun baa lagu jiraa, wakhtigii laysu naxariisan lahayn baa lagu jiraa. Ilaahay baa dadka abaarta ka saari kara oo hogol qudhoo daadaha ku filan, laakiin intaynu Ilaahay raxmaadkiisa sugayno waa inaynu isku tashannaa, innaguna aynu waxaynu hayno bixinnaa. Qodob waa qodobka, waa baaq. Baaqa labaad waxa weeye nabaddii Khayr Cabdi iyo Bahararsame meel fiican bay maraysaa. Wadaaddaa gacanta ku haya. Dadka farafaraynaya waxaanu ka diganaa inay kala baxaan faraha oo loo daayo nimanka culimmada ah ee labada reerba ku kalsoon yihiin, inaan la docodocayna, in loo daayo inay iyagu dhex galaan, iyaguna dedejiyaan si nabad waarta loo helo. Laba reeroo kala maarmaya maaha, laakiin waxaanu ognahay rag Laascaanood joogaa inay docodocaynayaan oo ayan rabin labada beelood inay heshiiyaan. Haddii loo baahdana magacyadoodaanu sheegi doonaa hadday kala bixi waayaan. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa in wadaadada culimmada lagu taageero ninkii labada beelood ama ha ka soo jeedo ama ragga kale ee Laascaanood joogay aan nabadda ka soo horjeeda in tallaabo laga qaado. Magacyadoodana waanu raadinanaa, waana soo gudbinaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka labadaa baaq baan idinku yeedhay inaan idiin sheego. Waa salaamantii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.